Akademiyaddu waa Burcad Boxing.
Dadku feerfeerkan iyo jugtan fikirka ma haystaan. Qaab nooceye baa looga soo qayb geli karaya? Qaab nooceye se tartanka loo geli karaya?
Horta maxaa
Waxaan leeyahay walaalkay oon ka guulaystay, isku tiim baan muddan soo wada tababaranay, badiya waa bahdii baan leeyahay saaxiibkay.
Hargeysa waxay la jaan qaadaysaa caasimadaha dunida. Galabtana waxaa ka dhacay mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ee laga ciyaaro caalamka. Tanina waxay ka dhacday garoonka Caligadhle ee magaalada Hargeysa. Waa ciyaarta loo yaqaano feerfeerka ama boxingka. Labadan ciyaaryahan ayaa galabta ciyaar xiisa badan halkani ku dhex martay, waxaana daawashadooda ciyaartani u soo daawasho tega aandhaho qaar ka mid a shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana boqolaal dhalinyaro oo iyagu halkan indhaha u taagayey, dhegtana u raaricinaya dhawaaqa garsoorka iyo weliba mucallaqa tacliiqinaya ciyaartaasi. Labadan ciyaaryahan ayay hadda ciyaartoodu soo dhammaatay. Magacaaga?
Abshir Xasan.
Adigna?
Cabdiqaadir Xuseen.
Cabdilqaadir iyo Abshir ayay halkan ciyaartani ku dhex martay. Abshir ayaa guusha raacday. Abshir, soo dhow.
Aad baan u dhowahay. Waxaan xaggan horta marka koowaad uga hambalyeynayaa coachka Burcad Boxing Association. Waxaan leeyahay walaalkay oon ka guulaystay, isku tiim baan muddan soo wada tababaranay, badiya waa bahdii baan leeyahay saaxiibkay.
Intaad hawshan wadino tababaranayseen?
Muddo 6 biloodaan tababarka wadnay, aanu ka wadnay gymta Caligalle.
Dadku fikir kama haystaan feerarkan iyo waxaan la isla dhacayo. Miyaan jugo iyo nabare meesha ka imanayn?
Run ahaantii horta dee khibraddeeda lagu barayaa saa isku difaaci lahayd. Intaa ka bacdi adiga kartida koley dee waad la kulmaysaa, maxay ahaatay, feerar xoog leh, balse waxaa loo baahan inaad la tacaasho, taana kartideeda waa lagaa dhisaya.
Adigu ugu dambayn ciyaar dee waqti badan socotay kadib guulaysatay oo gudubtay, bal dareenkaaga?
Wallahi horta aad baan u faraxsanahay. Waa tartankii koowaad aan ka qayb galo. Waxaan leeyahay ciyaaryahanada iga dambeeya iyagana dhammaantood mid kastaa guul buu rajeynaya, guul baan u rajeynaya.
Saaxiib, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Dadaal badan baad muujisay, ciyaar dheer baad soo ciyaartay, laakiin saaxiibkaa ugu dambayn waa natiijadu dhinaca kale u rogantay. Bal ugu horreyn warbixino ka sii.
Horta Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaa mahadle macallinkayga Cabdifitaax Garaadka, coachkayga oo xirfaddan maanta aan ku ciyaariyey isagoo i soo baray. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley ninkan aan wada ciyaarayna waa nin walaalkaya oo aan intaasun wada qaadanaynay casharaan aad u fara badan ama training, waana hambalyanayaa.
Maxaad adigu qorshahaagu muxuu yahay maadaama tartankaad ka hadhay, tartamo kala imanaya?
Qorshahaygu wuxuu yahay, tartanku weli muu dhammaanin. Waxa weeye adigu afar dhammaadkiisa waxaa laga yaabaa inaan noqdo ninka ugu wanaagsan oo ka soo qayb geli doona final labaadka, insha Allah, haddii Ilahay idhaah.
Guul baan ku rajeynayaa. Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan aasaasaha akademiyadan Dhagax Boxing, aan yidhaahdo Burcad Boxing, Cabdi Fitax, soo dhow.
Aad walaal mahadsantiin MMTV iyo Maxamed Candaraba, aad baan iga mahadcelina imaantinka noo timaadeen.
Dee tartan xiisan badan baa halkani ka dhacay, ciyaaryahanaha isgalay. Bal ugu horreyn tartankan iyo akademiyaddan warbixin naga sii.
Horta akademiyaddan waxa weeyaan waa akademiyad muddo yar bay jirtaa, muddo aad kooban bay jirnaa. Imika trainingkooda waxa weye 3dii bilood ugu horeeyaan qaadanay. Marka waxa weeyaan seasonkii koowaad baa noo dhamaaday.
Dadku feerfeerkan iyo jugtan fikirka ma haystaan. Qaab nooceye baa looga soo qayb geli karaya? Qaab nooceye se tartanka loo geli karaya?
Horta Maxamedow, dadku waa runtahay, kama haystaan fikir. Caqabadaha ugu badan noo imaada na haystaaba waxa weeye dadka qaar baa baqaya, dadka qaar baa baqaya, dadka qaar baa maxay haytay fikirkoodu uu aaminsan yahay haddii uu ilku ciyaaro inuu ilku ka daadanayaan. Horta waxa waa skill weeyaan, ma garatay? Waa skill weeyaan, qof walba u baahan yahay inuu barto diinta. Diiniyanna waxa weeye dagaalku waa akiido, waxa waa sunne, waa akiid weeyaan. Marka waa self defense weeyaan, waa isku shaqaysanaysaa.
Adiga Cabdifataaxaan, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad akademiyadan asaasto?
Waxaa igu dheliyey horta anu Turkigan kusoo bartay boxerka. Waxaana igu dheliyey in horta dadkeenu waxa weye meel adag baynu ka nimid oo waddan yar curdinano imika kacaya. Waxa weye beri ka maalin sin adduunka ugala tartamno oo dad badan oo diyaarsan usoo baxaan. Waxyaabaha igu dhiiriyeen waxaa ka mid a markaan waddanka dalka dibaddiisa joogay, Soomaalidu waa dadka ugu liitan oo waxa weye ajaanibtu way nagu tumataa. Marka because skilled baynan ahayn. Marka waxa weeye in dad badan oo skilled la helaa oo hadhow dhalinyaradu markay dalka dibaddiisa tagto si ay hadhow maxay tahay naftooda difaacdo ayay ugu dhiirigelisay.
Sidaa looga soo qayb, imika dad badan baa markay dee daawadaan oo ciyaartan daawadaan odhanaya waanu ka qayb gelaynaa. Sidaa looga soo qayb geli karaya?
Burcad Box Association weeyaan, cid walba oo u furan tahay, qof kastoo baahan maxay haytay xirfadiisana kor u qaado, waxa weeye beri talo noqdo macalin, waxa weeye waan soo dhaweynaynaa, waa diyaar. Goobo badan baan laga helay, lambarkaygana shaashada laga helaya insha Allah.
Feerku sanadkan ayaa tartamadiisu inagu cusub yihiin oo wasaarad ahaan aanu bilownay. Waxaana jira xidhiidhkii feerhka Somaliland oo maamula feedharka oo dhan.
Isla markaana ay hoos yimaadaan dhammaan akademiyadu. Arrintaa waxaanu u samaynay in Somaliland oo ka mida meelaha Geeska Afrika ugu horumarsan dhinaca ciyaaraha in laga helo qayb kastoo ciyaareed oo aynu ku gaadhi karno in magaca Somaliland meel wanaagsan la gaadhsiiyo. Feerhkuna wuxuu ka mid yahay ciyaaraha dadka ciyaara ay ugu magacawan yihiin uguna dhaqaalaha badan yihiin. Feerhkii ugu dambeeyey ee dhaca bishii aynu soo dhaafnay dabayaaqadeedii wuxuu dhex maray laba feedhyahan oo Ingiriis ah, Daniel Dubois iyo Anthony Joshua. Anthony Joshua oo haystay laba champion oo feerhka dunida ah ayuu dhinaciisa dhulka dhigay Daniel Dubois. Dhaqaalaha ka soo galay ciyaarta oo keliya waxay ka badan tahay miisaaniyadaha dalal badan oo Afrika ah. Sidoo kale ciyaaryahano waaweyn baa jira. Dalka Ukraine ee aynu ognahay dagaalka uu ku jiro, Alexander Usyk waxa uu haystaa suunka ugu weyn ee feerhka, waxaanu u dhashay dalkaasi Ukraine. Dhowaanna waxay wada ciyaari doonaan nin la yidhaha Tyson Fury oo isaguna dalka Ingiriiska feeryahanadiisa ka mid ah. Nimankaasi dhaqaalaha ay haystaan iyo dhaqaalaha soo gala iyo magaca dalalkoodu ay leeyihiin waa mid aada u weyn. Waxaan uga jeedaa, haddii la helo feedhyahano reer Somaliland ah, waxa ay horseedi doonaan inay magaceenna iyo sharafteenna iyo calankeennaba meel wanaagsan ay gaadhsiiyaan. Taasaan u doorbidaynaa in la helo feedhyahano reer Somaliland ah. Tartamada kale aan aadka u doorbidayno waxaa ka mid ah dabaasha oo iyaduna inagu cusbayd, orodka oo ah arrimaha aynu hibada u leenahay baa ka mid ah. Arrimahaas oo dhan waanu dhiirigelinayna, aad baan idinka mahad celinaynaa cid kasta oo isku dayda in ay ciyaaraha horumarkiisa gacan ka geysato. Waa cid taageertay shaqada aanu qaranka u hayno, waananu idinka mahad celinaynaa, waanu inoo furan yahay.
Tartankan galabta bilaabmay ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 casha, waxaana halkaasi ku tartamaya lix ciyaaryahan oo laba faynalka iska soo xaadirin doonaan. Midka guulaystana waxaa gacanta laga saari doonaa abaalmarino kala duwan oo koob iyo bilada labadaba.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.